Kalgacaylilaynigama suuliye, naftaydan samir idhaahdaa, sariyaho sariyaho waxugu sheegaa jacayl jacaylku dhib badanaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta le, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa barteeni, waa barteeni, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Alla ayaa mahad iska leh, mahadaan la soo koobi karin. Jacaylku waa cajiib, aad buu cajiib u yahay. Qiso runtii sheeko la yaab leh, sheeko qiso waa carabiya, sheeko la yaab leh ayaan insha Allahu bilaabaynaa. Sheekadani waa sheeko runtii aada u xanuun badan, hooyay ku salaysan tahay iyo gabar ay sodoh u tahay, laakiin bal jacayl dhindhinana waa ku dhex jiraa. Bal qisadaas ama sheekadaas waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Waxaa jirtay maamo Soomaaliyeed ayaa nin guursaday. Ninkii guursaday waxay u dhashay wiil iyo laba gabdhood. Wax yar kadibba waa ka dhintay, iyagoo ciyaalkii kan ugu weyni oo 6 jir yahay. Wiilkaa ugu weynaa 6 jir buu ahaa. Wuu koray wiilkii iyo ciyaalkii way korayeen. Muddo yar kadib daacuun wax la yidhaahdaa dhashay. Daacuunkiibaa wuxa ku dhacay reerkii saf markaasoo markaa soo baxay. Ilaahay qadartiisa labadii gabdhood waa ka dhinteen islaanta. Saddexdii caruur ahayd oo iyadu ay ku tiiriya tacabeeshay, laba ayaa waxaa ka dilay daacuunkii. Waa meleg baa dilay, laakiin sabab waxaa looga dhigay daacuun. Wiilkeedii bay iska korsatay. Wiilkeedii waxay ka dhigtay nin wax bartay oo Ilaahay wiilkii wuxuu ka dhigay nin qiimo leh, aada u qiimo badan. Haddii Ilaahay ninkii uu ka dhigay nin qiimo leh, wiilkaas aabihiis keligiisuu dhalay oo dee caruur kale iyo labada gabdhood mooyaane caruur kale muu lahayn odaygu. Nin weynna wuu ahaa weliba markuu islaanta guursanayay nin weyn buu ahaa, balse horey aan u guursan. Markii ugu horreysay iyo ilmihii ugu horreysay ay islaantaas u dhashay. Marka si kasta xaaja ha ahaatee, islaantu waa iska korsatay. Adeere lama korin, ilmo adeer lama korin, qaraaba lama korin, iyada hooyadeed iyo aabaheed iyo ehelkeed lama korin, iyadaa caruurta ilmaheeda iska korsatay. Labadaas haddii Ilahay ka dilay, wiilkeedaan iyadaa korsatay. Marka wiilku wuxuu noqday nin qiimo gala, waxtar ah, ummaddu jeceshahay. Mar allaaliy markuu 16 gaaray bay ku bilowday guurso, guurso, guurso. Waxay ku baryeysay guursaba. Hooyadiisuu arkaa oo aan waxba haynin, intaa yar oo suuqa maaragta wax yar ay dudubi jirtay, kibis kibis iyo waxaasay dubi jirtay, cansheelo iyo suuq ku gedgedi jirtay. Waxyaabahaas biilkeeda iyada waa ugu filan yihiin. Guri yaroo iska bahalkiina waa degantay, laakiin xilligaasay ku bilowday. Ninkaani wuu diiday. Isagii baa meel yar insha Allah shaqa inta ka bilaabay baa Ilaahay u barakeeyey. Ninka wuxuu noqday nin shaqaysta oo ah, ninka waa kala kacay. Guur wuu ka diiday, laakiin 25 maalinku gaaray baa gabari isaga jeclaatay, isagoon weli guur diyaaru ahayn. Laakiin gurigii hooyadiis oo ahaa buushka iyadoo ay dhisatay oo isaga xirnaa, oo buush maaba cariish daar, cariish daar waxaa la dhaho, waa daar korna cariishka, adugu waa iska cariish daar, qol cariish daara iyo qol cariish ah. Labadii qol iyo de dhulku wuu weynaayay buu labadii qol wuxuu ka dhigay horta laba qol oo caadi oo gembi saaray, daydkii oo dhanna waa xiray. Nin libaaxu noqday. Islaantu kala daashay, guurso, guurso, maandhow, maandhow, guurso. Mar Ilaahay waxay uga jaftoontay inay aragto ilmaheedu, ilmo uu dhalay inay aragto. Ayay Ilaahay ka baridaa, Ilaahow itus. Gabar baa wiilkii jeclaatay.
Ninkii shaqadii Ilaahay waa u barakeeyey. Shaqadiisuna wax kaleba ma ahayn. Markii hore nin buu meel biibita ah uga shaqayn jiray, biibtadii buu fahmay, biibtuu furtay. Xoogaa intuu urursaday biibito furtay. Isagii baa maqaaxi ka dhigtay meeshiisii, biibito lagu cabo sharaab, lagu cabo wax lagu cuno, dubnad laadhuu lagu ciyaaro, rag dhinac dukaan ka dhigtay. Waxaasaa Ilaahay u barakeeyey. Ninkan ganacsigaasuu fahmay, laakiin markii hore biibita yar buu ka bilaabay. Wixii baa Ilaahay u barakeeyey, waa kaa gurigiisiina dhisay. Gabar baa iska jeclaatay ninkan. Dadkoo dhan, dhalinyarada magaalado dhami ninkan waa jecel yihiin. Waa ninay aad dhalinyaradu u jeceshahay. Waa nin muxtarim ah, dadka ixtiraama, sharafta leh, afkiisa iyo adinkiisa laga ammaan helo. Gabadhan waa gabar walaal waxay la tahay masayr baa la dhashay markay dhalanaysay, laakiin iyadu laftigeedu kama da'yarayn isaga oo kama yarayn kamana weynayn, laakiin gabar ay isku gareer yihiin bay ahayde. Inta arkootay waxaa istiri allele allele kan macquul wey, waa kuu qalmaa camal, ninkaan iska aamusan afka gaaban. Marka gabadhii iyadii baa ninkii jeclaatay. Dad bay usoo dirtirsatay. Adugu calaa iyo kulli xaal, war gabadhaasaa ku rabta oo ku jecel oo inay hebelaho. Gabadhii u fiiriyey, gabadha waa gabar edeb leh, akhlaaq leh, asluubaysan, sharaf leh. Dad badan oo sodohdu waxay tahay aqoon bay qisadani waxay baraysaa sodohda iyo wiilkeedu meeshuu ka joogo, wiilka iyadu ay dhashay booska uu ka taagan yahay. Sodohda qiimaha leh waa hooyo, hooyona mar walba waa qiimo badan tahay, laakiin waxaan ka wadaa bini aadamku isku mid maaha, waa sida farahaas oo kale. Gabadhii ninkii markuu arkooda hooyadiisa u tegay, wuxuu yidhi: "Hooyoy, gabadhaas waxaa la yidhi waa ku doonaysaa." Gabadha hebel alla hooyo, hebel waa nin qiimo badan, hebel iyo heblaayaa dhalay, waa dad sharaf leh, waa dad noocan ah. Hooyadeed iyo waxay macnaha gabadha hooyadeed iyo waxay garanaysaa dee aabaheed, waa dad qiimo leh, waa dad sharaf badan, waa wiilkeedana waxay u rabtaa inuu gabar helo. Calaa iyo kulli xaal, adeeradiis ninkan qofku markuu ehel yeesho, markii uu xoogaa haysto oo wax helo buu ehel iyo qaraabo iyo yeeshaa inta badan. Moogtay carruurta markay yaryar yihiin cidlama daryeesho ma rabaan inta badan, agoonta waa laga leexleexdaa, laakiin markii qofkii uu wax noqdo baa xoogaa maaragtay. Marka si kastaba xaaja ha ahaatee, gabadhii adeeradiisiyo xaggaa la maray, gabadhii waa loo doonay ninkii. Inta aan loo doonin, gabadhu ninka aad bay u jeceshahay. Sheekadii markay u bilaabatayba waxay ku bilowday qaab masayr ah. Maanta dukaanka halkaa waxaan arkaya heblaayo oo maaragtay si kuu fiirinaysay, oo markii anugu aan kuu soo galay alaabta kaa qaadayay. Ninkaan waxba kama dhigan masayrkeeda, qoftaan waxba kama dhigan, laakiin wuu jecel yahay, iyadu jecel yahay. Cidna awalba lama hadli jirin oo nin iska afgaabanoon naaga shukaansiba afaaraheedu geli jirin buu ahaa, laakiin dee afgaroocnima ma hayn, tuu doonuu la hadli karay. Adigu adeeradii iyo waa sheekadii galay, gabadhii wiilka waa loo doonay, waa lagu meheriyey. Intii ay ku mehersanayd bay karkarisay. Hooyadiisu u tegay, wuxuu: "Hooyo, hooyo, gabadh waa karkar, gabadha masayr baa nafta ka saaray. Anaa la talinaya," bay tiri, igu yeero. Gabadhii islaantiiba aada ula taltalisay. Taladeedaas wax kuma qaadanoo qof iska masayr badan bay ahayd. Masayrkeedii bay ku socotay, ha isaga socoto masayrkeedii, laakiin waxa dhacday, gabadhii waa la aroosay, arooskii baa dhacay, gurigii baa loo soo wareejiyey. Gabadhu islaantii wiilka hooyadiis ahayd wiilkay jeceshahay. Isagoo aroortii bay dee waa hooyadiisa alaseeydii bay kici jirtay islaantu. Markaasay suuqa inta tagto oo wuxu soo gado adeeg bay Beer iyo wax isugu shiili jirtay wiilka oo alasaydii buu ninkaani isagoo wixiisii isu diyaarsan bay dee waabarkii inta kacdo bay waxaan siin jirtay quraacda. Ninkaani guriga markuu ka baxayo isagoo maaragtay fuul abuu bixi jiray. Maalmihii hore marka islaanta xoogaa gabar buu qabaa dee toddobadii markii laga baxay muddo la joogay oo gabadha islaanta waa fiirisay mise hoy dumarkana cirkood bogotiyo casarkii seexata u daran, raggana calooshila ciyaar iyo ciil kama baxa u daran. Gabadhu waxay noqotay cirkeed bogoto iyo casarkii seexato. Iskaba xilba kama ninkan xilba waa jeceshahay oo aad bay u jeceshahay, laakiin dhinac masayrka iyo waxaas baa aada ugu badan qariisada, laakiin xilqabkii baa ka maqan, xilqabkii baa ka maqan. Islaantii marka waxeedii bay bilowday, wiilkeediioo dee islaantiisiina joogto, alasaydiina aan cunno loo kicinayn oo laga yaabo intuu kaco inuu alasaydii iska baxo isagoo aan waxba cunin, gabadhiina ay maamadii gacanteediiba dhowrayso iyo in maamadu wax kariso iyo ayba iskaba dhowrayso. Waayahay, islaantii waxay samaysay alasaydii bay kacdaa, quraac bay u diyaarisaa, beer iyo adduunyo nooc binooc bay u diyaarisaa. Wiilkii shaqadii hooyadiisu naagtii buu la hadlay markii dambe, waa xanuunsanahay, xaggay ka dhacday, marba waxbay u sheegtaa. Na walaalay macaanay, hooya alasaydii ii kacayso waayeeleh, caqli maaha, ana nin shaqeeyaan ahay oo waxaa layga rabaa inaan aroortii furo meesha, ilaa meesha dad baa ka shaqeeya, shaqaala ila jooge, caqli maahan. Ilaa meeshiisi isagu waa kala qaybqaybiyey, laakiin isagaa dee meeshiisi jooga. Teeda kale meeshii uu deganaa buu gatay. Wuxuu gadanayaa waa gurigii uu deganaa oo lacag badan laga siiyey buu gatay. Ninkan markaan waa ladan yahay, isagaa gurigiisa leh. Markaasuu goosgoostay gurigii magaalada geeskiisa ahaayo hooyadiis ay deganayd oo carishyada carshaantaa lama joogo, jawigii waa isbedelay. Gabadhu markaa mudday u joogtaa, ilaahay ilma ma kala siin. Islaantii bay waxay iska dhaadhicisay in ay ninkan naag kala leedahay guurso. Waxay tiri waxaan rabaa inaan kula shaqeeyo oo ku raaco. Haddaa shaqada baranaysid buu yiri, laa ilaaha ila Allah, shaqaalaa lacag inaga qaadanaya, diyaar. Iyadu ma rabto inay shaqeyso. Qaybtan biibitada ah buu wuxuu is yiri iyada gacanta u geli oo ma garanaysaa ninkaas, ninbaa wuxuu u yahay maqalhaye u ah, waa biibito cunno, qayb dumlad lagu ciyaaro, qayb laadhuhu lagu ciyaaro, adigu dhalinyaradu isaga baashaasho qaybteed, qaybna cunno ay tahay. Dad baa ka shaqeeya, nin baa maqalhaye u ah, mas-uulka ah, ay isaga qaraaba yihiin dhinaca hooyadiisa baa uu aaminsan yahay oo shaqada la bilaabay oo uu ku dhaqaalaysto meesha baa joogsa. Wuxuu is yiri booskaas ninkaasi shaqada dee isagaa fahansane, shaqada guud ha wado, isagu booskiisa haba iska joogo oo kheef ha noqdo, macnaha mas-uul guud ha noqdo, iyaduna lacagta keliya, ilaa way taqaanaa lacagta, hebel intaa ka qaadiya, hebel intaa ka qaadiya, intaasoo lacag, lacagta uun ha hayso. Ninkaana shaqada guud iyo wixii loo baahan yahay. Iyadu waxaa maaha hadafkeedu, ulajeedkeedu maaha saas. Ulajeedkeedu waa ninkan iyo waardiyeyntiisa meeshii. Marka maaha, wuxuu yidhi haddaa shaqo diyaar u tahay, alxamdulilah, waaba intaan rabay, haddaynu shaqaysanan dhinacan waan ku kaxaynayaa, qaybtaasaan ku geynayaa, meesha maqalkaa fadhiisanaysa. Dhin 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 dhin, meeshii isagu uu joogay bakhaarka ahayd ma aha, waa meeshii kale. Maya bay tiri, anigu bakhaarkaan rabaa. Horta bakhaarka shaqaale loogama baahna, shaqaale loogama baahna, aniga keligay baa alaabta gadgada, qofkii wax qaadanayana dad xamaaliya baa jooga oo alaabta u qaada, shaqaale kale hebel Kiis bariis u baahan yahay, kiis sonkora, kiis usoo qabo, kiis caleena, wax adigu caleen waxaas u baahan yahay usoo qaad. Kadibna qofku saas kula taga. May bay tiri inaan kula joogo, hooyadaana maalmahan waa ku ogahay. Masayr bay marka kale dhammaan weyday, aad bay uga masayrtaa. Maalinkii dambe wuu diiday. Marka wuxuu yidhi meeshaas dee aniga keligay, balkaalay adigu ii imi, waxgee istaagaysaa? Meelo istaagtidba ma laha meeshu. Isaga waa ka lilaahi iyo ka daacad. Hadday kula tahay inaad macnaha meesha shaqo aad diyaar u tahay, xagan ka shaqee, bakhaarka maxaa ka rabtaa? Macnaha berigii dukaanka ahaa oo maaragtay aan wax gedgedi jiray lama joogo hadda, meeshu bakhaar bay noqotay, hal qof baana ku filan. Adigu qanci, laakiin iyadu qanci mayso. Gabadha Ilaahay uur buu yeelay, waaba cuslaatayba, way dhashay. Alla islaantu waa intay rabtay. Gurigii baa islaantii laysku arkay. Muddana waa joogtay gabadhu, may dhalin, laakiin dee waa iska taqaan Soomaali, dad baa waxay leeyihiin islaantaa waxaanu ka maqalay waxuun bay sheegayaan inuu gabar kale guursado iyo iyadu samaysatayaa lama yaqaan, iyo in uu maaragtay wax lagu oran jiray ay tahay, walow ay jiraan in lagu yidhaahdo oo ay u badan tahay. Anigu markii sheekadan layga sheekeynayey waxaan u qaatay wax maaragtay mala awaal ah, macnaha ay been abuur laga sameeyey, sababtoo ah waa ognahay dad waxaa jira munaafiqiina oo reerka isku faraxsan ama reerka ladan aan rabin oo noloshoodu dhibayso, oo hadday doonaan been ka samaynaya islaanta. Saas anigu aaminsanahay. Laakiin may ogeyn iyagu, ma ogeyn, may ogeyn cidda ku tiraahda, laakiin gabadha saasaa lagu soo yiri, islaantaa wiilka gabar kale u doonaysa. Xataa iyadoo dhashay, Ilaahay wiil buu siiyey, Ilaahay gabar buu siiyey, haddana iyadoo saddex caruura dhashay waxay bilowday islaanta inay la dirirto. Marka inay islaanta dharbaaxdo wagaca, islaantu waa qarsatay. Marka wax kasta oo gabadhani ay ku samayso way qarsan jirtay. Malaha sheekadani waxay soo bilaabatay mar hore, islaanta inay caydo bay ku bilowday. Islaantanina wiilkeeda uga asalsan wax walba iyo ilmo uu dhalay inay aragto, maadaama uu keligiis yahay, madi yahay. Hal marna xataa kumay oran warnaag labaad guurso, laakiin way iska aamusnayd. Waxay islahayd Ilaahay bal ubada ka siiyo. Mudday qarsanaysa caydeeda iyo dhibaatadeeda, laakiin sheekadu gacan bay gaartay. Marka gacantiina way qarisay. Tira ka saddex jeer bay islaanta maray caagad biyo ku jiraan ku dhufatay, oo waliba meelahan beeraha agtooda wax ka gaarsiisay, oo muddo ay islaantu la xanuunsanayd, iyo laba jeer oo ay dharbaaxday. Ilaahay qadartiis waa meel Ilaahay wax ka wada eh. Wiil yar oo abtigii dhalay buu guriga wax uga soo diray maalinkii dambe. Gabadhu markaa saddex caruuray haysataa. Islaantu waa ku aamusan tahay cayda iyo waxan iyo waa la qabsatay, ilmaheeda uga muhiimsan ilmahan yaryarka. Marka ilmaha yaryarka ah hayga taaban qumayan yahay iyo hadallo noocaasa baa ka mid ahaa waxyaabaha ay ku oran jirtay. Maamaduna ilmaha waa dunida ugu jeceshahay, macnaha dunida ugu jeceshahay, laakiin gabadhani hayga taaban. Kelmadaha la yaab kale, abguri, abguri yahay qumanyada ah, abguri, abguri waxaa la yidhahdaa abeesada aadka u weyn oo bakayle laqda iyo oo qofkii saa u qaniinto aan la soo rogeyn. Qumayana waa iska garanaysaa. Inkaar baa qabtaa, wade waxay doontay kula hadli jirtay. Wax aan hadda maaragtay waxyaabaha qaarkood aan munaasib ahayn in la sheego bay adigu un kula hadli jirtay. Qof yarna maaha, waa qof weyn, sababtoo markuu guursanayay da'da 25-ka meelahaasi jirtay, waa qof weyn. Maamaduna markaa way sii weynaatay. Waxaa dhacday markaa wiil yar oo ay isaga ilmo abti yihiin ayuu usoo diray.
Markuu u soo diray guriga waxbuu uga soo dirsaday. Albaabkii guriga oo riixan, waa daydkii oo riixan oo aan xirnayn, oo dabayshu inta laabtay aan la xirin, laakiin qam ah oo xiran oo macnaha riixan buu cunugaani saa isaga soo riixay. Abtigiisaa dhalay, islaantani eeday u tahay, waana wiil yar oo ilaa 16 jir meelahaas ah. Islaantan eedadiis weeye. Albaabkii riixiduu riixay iyo iyadoo islaantu cunug yar oo cunug yara, macnaha wiil bay u dhashay, gabar bay u dhashay, wiil bay u dhashay. Wiilkii yaraabay qaadatay islaantu. Tani gudahay ku jirtay, way soo baxday. Xaaqin ama mafiiq kan lagu xaaqo qashinka oo meesha yaalyeel bay qaadatay. Noo dhig qumaye, waa sii jeedaa. Marka albaabku cunugu soo riixay, wuxuu arkay gabadhaanoo albaabka inta ka soo baxday, waa kasii jeedaaye, bahashan inta la booday islaantii iidhig qumayayahay, qumayadu dhashay, oo dhabarka waxay kaga siisay islaantii rig wiilkii yarkaa. Malaha islaantu intay gudaha ku jirto bay qaadaysay oo rabtay inay dhundhunkato cunuga yarkaa. Eedadiis, cunugu waa 16 jir, eedadiis aabbihii la dhalatay oo ay mafiiq dhabarka kaga dhufatay ama xaaqin, cunuga miyirkaa isdhigay. Naa maxaa ugu dhufanaysaa, nacalad baa waalidka de cay. Alaab baa loo soo diray cunuga, waxbaa looga soo diri jiray, gurigu mar walba imaan jiray. Ninkanina hooyadiisaa kayd u ahayd oo waxyaabo muhiim ah oo badan oo waxaa jiray uu hooyadii u dhiibto. Gabadhaas ninka markuu wiilku markuu caayay bay wiilkii kusoo orday islaantii, maandhow aamus, maandhow aamus, maan waa ku dhegdhegtay, waa dhudhunkatay. Dhaaro aabbaha iyo hooyadaa ku dhaaro inaadan wiilkayga u sheegin. Maxay diideysaa? Waxay diideysaa guriga wiilkeedu inuu dumo, wiilkeeda gurigiisu inuu dumo. Ninkan waxaa Soomaalidu ku maamaadaa 20 jir intuu geed ka boodo buu tala ka boodaa. Dhallinyaronimana waa ku jirtaa, waana xanaaqsan yahay. Islaantu waa dhaarisay wiilkii, way aragtaa, waabaa ku bariyey. Ilaa islaantaani islaan ay iska jaqiiqsatay, wiilkeedana hal mar aan u sheegin bay ahayd. Inay baryayso wiilka oo leedahay maandhow ha u sheegin, eedo garka ku dhegan tahay, way aragtaa. Cunugii waa baxay, wixii loo soo diray buu ka qaaday, wuu iska baxay. Ninkii habeenkii buu yimi, way aragtay mise waxba looma soo sheegin, ilaa nin hooyadiis wax lagu dhuftay xaaladdu ma sahlana. Ninkii iska caadiyo sidiisii, hooyo macaanta, iska caadi, gurigiisii iska soo galay, dhib male. Cunugii inuusan sheegin bay ogaatay. Maalinkii labaad waa soo laabtay, habeenkii dambe yimi oo waxba ma qabo dhib. Maqrib markuu soo tukada camal buu soo laaban jiray, waa yimi, ceshihiis iska aaday, waa soo laabtay, waxba. Cunugii yarka ahaa hooyadiis, cunugan hooyadiis waa qof da'yar oo aan ahayn macnaha walaalkeedaa dhalay, macnaha islaantan eeday u tahay wiilka, laakiin saddexaas camal buu leeyahay walaalkeed. Islaan yar baa dhashay. Marka islaantaa yar oo wiilkan dhashay aad bay waxay u jeceshahay Gabadhan dumaashideeda, islaantan dumaashideeda, gabar maha, islaantan dumaashideeda, sababta guurkeedii bay waxay ka qaadatay kaalin aad u weyn u muhiim ah, iyada iyo wiilkaani ka qaateen. Marka way jeceshahay. Haddii islaantaas wax ka xanimaan, wax walba oo ka xanibma oo kaga xanibna ninka qaba ama sideedaba ay u baahato, islaantaanay soo martaa dhag, isla marka way u fududaysaa. Marka wiilkani haddee eedana way u tahay oo waa eedadii, hooyadiisna islaantan si gaaray u jeceshahay oo muxubi gaaray u haysaa. Hooyadiisu u tegey, wuxuu yidhi: "Hooyo, adiga iyo ayeeyaday heblaayo markay noolayd weligaa waxma idin dhex mareen?" Ayadee? Ayadii heblaayo aabbahay dhashay. Maya bay tiri, Allah u naxariistee, maba soo gaarin hooyo, anigu maba soo gaarin, iyadoo dhimatay kadib oo muddo sii mootan baan isguursanay. Wuxuu yidhi: "Hooyo, ma jirtaa islaan sodoh ah oo gabadha sodohda ay u tahay ay dishaa?" Islaantii waa yaabtay, hal saac bay qoslaysay. Maxaa kaa qaldan bay tiri, maxaa isu keenaya gabar iyo sodohdeed? Haddaba wuxuu yidhi: "Dhegeyso, heblaayo eedaday waa dishaabiye." Marka islaantan iyo gabadhan ay wax tarayso oo walaalkeed qabo, waxa dhalay nin ay ilmaha reed yihiin oo gabadha laftigeeda eeday u tahay. Madaxay ku duubatay googarada dee wixii la dhihi jiray, alla baayay, rogmanayay, rogmanayay. Islaantii maadaarka iyadoo dilaysa, see u dishay, xaggee ku dishay? Alla baay, alla. Islaanta waa iska qaraacantay, waxay la noqotay wax mucjiso ah ay qaadan weyday bay la noqotay. Wuxuu yidhi: "Hooyo, maalin dhexdaasaa la ii diray, waa i dhaarisay wiilkaa, waxay iga dhaarisay aniga, ada igu kaa dhaarisay, aabba igu dhaarisay inaanan sheegin, way i habaartay haddaa sheegtid, laakiin wiilka aa u sheegtid bay ilahayd, cid kale ha u sheegin ima oran adiga. Marka waxaan kuugu sheegay hooyoy inaan macnaha dhaarta kuma jirtid. Sidaa daraaddeed hooyoy waxay ku samaysay, waxay ka soo baxday albaabka, maxay ku dishay bay tiri." Sheekadii bay noo dhig qumanyo yahay abgurida ahi. Labadaa kelmadood buu maqlay iyo mafiiqda rig ay kaga siisay dhabarka. Islaanti waa booday, ba'ayo ba'ay, kumaba dhalinba, wacal baa tahay, ma adigoo arkaa iyadoo wax ku dhufatay baa naagta daysay? Ma naagtaa daysay? Laba gabdhoodoo faraha ka xiranna waa dhashay islaantaas, ogow, oo ina habreedkeeda dhalay, eeday u tahay. Labadeedii gabdhood oo wiilkan ka waaweynaa bay u habar wacatay. Shib bay tiri, ma u sheegtay ninkaa? Ha u sheegin bay tiri, ha u sheegin. Labadeedii gabdhood bay soo kaxaysatay, iyadiina gurigay timi. Islaantii albaabkaa lagu soo garaa, "Xeblaaye, soo dhawaado." Islaanta halkaasay fadhidaa. Islaantii bay waxay tiri, qoftii heblaaye ahayd baa saa iyo saa ahayd. Adigu uun islaantii bay waxay u dhistay kiis guriga ay kaga saarto oo dirto. Islaantii bay dirtay. Bixitaankii islaantu baxday, kuwa gabdhihiina islaanta tani iskala joogaan, awalna waa u imaan jireen oo dhibaato kuma qabin, sababtoo islaantana waa islaan laga warhayo, gurigeeda lagu soo hirto, laakiin waxa gabadhan iyo iyada ka dhexeeya cidina ma ogeyn. Islaanta baroorteeda waxaa ka mid ahayd wiilka dhashay, ma aha tii sodohda ahayd, maaha, wiilka yaroo warka sheegaya oo le anaa arkayay markay eedaday ku dhufanaysay waxleh. Waxa islaantan wiilkaa yarka ah dhashay waxaa ka mid ahayd hadallada fahma, waa wiilka yarka ah oo markii la dilayay maamada sodohda ah arkayay wiilkaas yar hooyadiis Labada gabdhood soo wadan doonta. Hadalladeeda waxaa ka mid ahayd: "Allayliya allayleh, waa arkay caruurtu inaysan islaanta ag istaagin. In markaan guriga tagno caruurtu ma ag tagaan, uma dhowaadaan." Waa caruur ay ka waalisay, maba u tegi karaanba ciyaalka, ciyaalkaba uma tagaanba, midnana ma qaado midna. Marka naagtu markaa gabadhu waa xaamilo, uur bay leedahay oo kii afraad bay sidaa. Islaantii bay dirtay, u tago saas saas, waa ku sii sugaynaa, heblaayaan la sii joogaynaa. Islaantii markay baxday bay albaabka hoosta ka xiratay. Laba gabdhood oo halaaganna waa sitaa, waa wadataa. Naagtii baa laysu qabtay. Madad la'aan baa mooday aabbahaa iyo awow adiga dilaye, see ku dili kartaa? Ayaa maadaan dilin, waa inkirtay, maadaan ku dhufan, maadaan. Islaantu waaba gariiraysaaba, eeday u tahay oo aabbaheeda ilmaha habreed yihiin, waa gariiraysaa. Islaantana aad bay u jeceshahay. Qaylay afka ku shubatay markay aragtay dee in laga badan yahay. Intay qaylinaysay bay ka gaargaarsiiyeen, digi bug digi bug waa dileen. Albaabka baa lagu soo garaacay oo wiil yar baa deedka kasoo booday, albaabka fakasiiya, waa laga fujiyey. Meyd ahaan bay uga tageen. Ninkii baa loo tegay oo la yidhi: "Maxaa dhacay?" "War gurigaagii islaantii waa la dilayo, dhiig baa saa uga shubmaya, uur bay lahayd moogta, ilmihii baa ka dilmay." Sheekadii magaaladii saas isu qaad, waa la isgaarsiiyey. Islaantay dishaa baa la yidhi naagtaani. Dadkii waxay ku noqotay wax maaragtay dhabanahays ah oo la yaab ah bay ku noqotay, wax la qaadan waayo. Islaantan sodohda ah oo waayeelka ah bay naagta gabadhaani dishaa. Gabadha dadkeedii iyo ummaddii oday waa la siimay, cusbitaalkaa la geeyey gabadhii, irbada dhiig joojina waxbaa lagu dhuftay, miyirsatayo nabaray ku dhufteen, waa la toltolay, qodobo badan baa laga tolay, 33 qodob camal baa laga tolay madaxeedoo dhan, meel kasta waa dileen. Laba dhowciloodoo waalanna way wadatay, iyaduna mid halaagan bay ahayd. Si kasta ha ahaatee geesahay u dhigeen. Waa la xirxiray marka saddexdii waa la xiray. Sheekadii dowlad iyo waxay gaartay nidaam kale bay noqotay. Dee waa gabdho isdilay oo islaantaa dilay, gabadhaa dilay. Islaantii labanahays baa ka soo haray, meel ay wax ka qabato ma taqaan. Soomaalida waxay ku mahmahdaa: haddii dhibi timaado dhabaqa dhimatay, dhibi hadday timaado dhabaqa dhimatay. Gabadhan islaanta waxay kula colowday wax kale maaha, waa masayrka iyada ku jira iyo naag buu ku darayaa iyo habeen iyo maalin ninkan waxaad ku tiraahdaa naag guurso iyo kuma iraahdo warmaandhey, kuma iraahdo warmaandhey. Hadda xalay waxaan ka dareemay sheeko noocaa iyo noocaas ay maalin maalmaha kamida ku dharbaaxday, sheeko masayra bay ku dharbaaxday. Islaanta waxaasoo dhan waa ogtahay, laakiin guriga wiilkeedu inuu duumo baa wax walba uga weyn. Walaalkeed oo nin weyna iyo ma garanaysaa adigu nin kale, laba nin oo walaalaheeda ayaa ninkii la teliyay. Waxay dhaheen: "Fiiri, gabadhan wiilkii baanu waraysanay yarka ahaa, sheekada lagu dilay islaantaada waxay ahayd oo caruurtaanay eedada u tahay ay ku dileen iyo islaantaana habaryar bay u tahay dee islaantu oo macnaha ina habreedkeeda dhalay. Wax kale kuma dilin, waxay ku dileen labadii oday baa kuleh, waxay ku dileen hooyadaabay dishay. Annagu rag baan nahay, inaa furtid ma doonayno, gurigu inuu dumo ma doonayno, laakiin islaantan guriga waa ka wadaynaa, walaashayo gurigaaga joogi mayso," because walaalahood islaantay la dhasheen. "Annaga walaashayo gurigan joogi maysay dheheen, annagaa kaxaysanayna, adiguna noo caloolfiyoobow. Hooyadaa soo maha, subax kasta gurigaas hebel baan dejinaynaa, gurigaas qolkaasaan ka dejinaynaa, khalaas, halkaasay degeysaa."
Adigu subaxdii markaad gurigaaga ka timaad soo mar. Waxay ku noqotay ninkii wax la yaab iyo mucjiso ah. Naagtiisu u yimaadaa, waxay tidhahdaa, nay weligay iyo Allahay baanan eegin xataa naagahan iyagaa imaagay. Miyay kuu sheegtay? Maya. Islaantu waa shib, sheegi mayso. Waxaa islaantaa kala weyn iyada dhibka loo geystay, waxaa kala weyn in uu furo. Markii la dilay cusbitaalka iyadaa dul taagneedu ku dul ooyeysay. Islaantii guriga waa laga waday. Diidii waxay tiri guriga ka tegi maaye. Xoog baa lagaga waday, walaalaheedaa waday. Gurigan kuma noolaanaysid baa layidhi. Laakiin afkeeda lagama hayo hal maalin ba i cayday xataa. Waxay taagan tahay wiilkaa yar been buu sheegay, wuxuuna rabay waa fidmo wale, masiiba ha ku dhacdo kaasi, wuxuu rabaa in uu maaragtay ninkaas gurigiisa ka dumiyo. Cunugu isagaaba cadow ku ah ninka. Ninkana hooyadii hadalkeedu maqlay, cunugu waa cayriyey, iga tag wiirooriya, belaka ku dhacday, fidmo walayo fidmo walahu ahaa. Wiilkii waa cayriyey. Laakiin gabadhii iyo labadii caruur, labadii gabdhood ay dhashay oo dagaalka galay oo islaan ninkaa naagtiisa dilay, mudday xiran yihiin. Odayaal adigu waa lasoo damiintay, waa lasoo daayay iyaga. Iyagu waa ku niyadsan yihiin ama hala soo cayriyo, horta sow ma dilin, sow ma dilin bay taagan yihiin. Islaantiin sow lagama soo wadin. Markii gurigii la geeyey bay ka wadatay tii, ilaa waa eedadeed waana dumaashadeed, guryo waaweynna waa degan yihiin, way kaxaysatay guriga. Islaantu dee niyaddana waxbay ka og tahay oo waxaan inay run yihiin bay og tahay, inay cid u sheegtana ma rabto. Rikooradii la oran jiray bansoniga baa guriga u dhex yaala oo ay leedahay islaantii islaantaan u aartay oo eedada loo ahaa. Waxbay iskaga dhegdhegeystaan, cajiladay ku dhegeystaan. Marka islaantii bay sheeko u qabatay oo waa wareysatay, waa wareysatay. Guriga tii dahab bay isaga dhigaysaa ninkii, la kakabiyo, la hagaajiyo, la toliyo, waa ka xaalmarin dahab adduunyo balaayo dee ma garanaysa. Dhiigga waxa qaba caruurtan ilma abtidiisa iyo dee dhinacan kaleetana, dhinacna walaashay ka tahay, dee dhinacna waa ka eedadiisa oo abtigiisa qaba baa geystay. Ninkani wuxuu yidhi waa loo xaqayaa. Waxa marka aada u doodaya gabadhan reerkeedii, laakiin xaqa dhiigga markii la simo inta badan waxaa yeelanaya ninkeeda iyo caruurteeda. Wax misqaala darati ah bay ku yeelanayaan aabbaheed iyo weliba aabbaheedaa yeelanaya, dee cid kale maaha. Hooyadeed markaa ma noolayn. Waa wax yar bay ku yeelanayaan. Wuxuu yidhi xaqeeda ha loo simo, wax kasta ha loo simo, diyaar, wax kasta ha loo simo, annagaa diyaar u ah. Dhaqaale badanna wuu siiyey, wax badan buu siiyey, dee wuu dul fadhiyaa, waa naagtiisii oo uu u arko in laga gardanaya, because hooyadiis habeen iyo maalin buu ku dul akhriyaa. Mar walba waxay leedahay hooyo waa been, wiilkaa yar oo masiibo qabaha ah kii halkan uu taagan yahay, alle eedoy, alle eedoy, maxaad ka qarinaysaa naagtii anoo ujeeda nabarkaan ogaa kugu dhufatay oo kugu dishay, wiilkayga ii dhig. Wiilkasoo adigu ma dhalin, cunug yarka ahaa madaxaaga xanuunaya. Laakiin dee eedadiis gurigii bay la joogtaa markan oo gurigoodii baa la keenay, waxaa ma oran karo. Islaantii muddo bay waxay tiri wiilkii cuno siin mayso. Wiilkii subaxdii markuu yimaada afkiisa fiirisaa, afkaaga waa qalalan yahay, ma soo quraacan. Wiil inay quraac u kariso oo dukaanka ugu sii dhiibto bay keentay. Heta maxaa kaa qaldan bay tiri naagtu, intaasoo caruuray leedahay, carruurteed miyaysan u kicin cuno?
Maya bay tiri, taas waaba kudkiioo kaba loo tolay, waaba tii oo halkaasaa marka islaanta wax kaga soo bilowdeen. Waa kudkiioo kaba loo tolay, waaba tii oo maaragtay xanuun iyo dhaawaca u geysateen, belaa idiin dirtaye, belaa idiin dirtay bay leedahay, gacmaha alla idinko ma rabto in la dilo, may rabin in wax la yeelo, in xagtin yari inay soo gaarto ma rabto. Malaha saasaaba u khayroonayd, laakiin iyadu may doonayn. Halkaas ayaa waxaa ka bilaabatay in islaanta gabadha colaadeedii ay kasoo baxbaxdo. Subaxdii markuu u yimaado saasay u fiirisaa islaantu, mise afkii baa jiil ka marsan yahay, waa wiilkeedii, caruur isaga keligiisa ka dhashay. Saasay u fiirinaysaa, ishiisaa ula wareegaysaa, mise dharkii iyo wixii iyo labiskiisu ma saxna. Iyadaa ka kantarooli jirtay. Islaantan waa yeelka ah baa wiilkeeda waxay u ahayd booskii laga rabay xaaskiisa, dharkiisa inay jeekinto, cunada, wax walba. Gabadha booskaas dabgalowga iyo waxaasaa dhib ku hayaba, waaba tii oo xanuunsan. Wiilkii markay bil ka soo maqnayd, islaantii waa ishayn weyday, waa noqonayaa gurigii baan aadayaa. Labadii ninoo walaalaheed ahaa xumaantiina xoogaa waa kusoo baxbaxday, inay wuxuun kasoo fakfakadaan bay gaartay liajli wiilkan. Waxaa la yidhi ha loo yeero islaan labada adeer, labadan nin, mid waa midkii gurigiisa joogto, midka kale ha loo yeero, ha la weydiiyo sababta ay guriga ugu noqonayso, maxay ka doonaysa. Islaantu meesha waxay ka sheegtay uma roona wiilka, ilaa waa hooyo, waa hooyo weeye, beerkaasaa u balwanaya, uma roona bay tiri wiilka, uma roona. Maxaysan ugu roonayn? Subaxdii alasaydii isagoo gaajaysan buu guriga kasoo baxaya. Maqaaxina ninkaas waa ogahay, waa nin gacan adagoo maqaaxi wax ka cuni maayo, baahi buu ku joogaya. Haddii duhurkii ay wax kariso bay buro sidaa, su u miiqmay soo ma arag. Habeenkii xataa nin dhalinyaro oo xaaskiisa la jooga weeye, calooshu inuu buuxdo buu rabaa, cuno fiicanna u karin mayso. Ma taqaan gaalaabeenka nin raga, ma taqaan, ma fahansana gabadhu. Islaanta intaasay kaga dhigtay. Waxaa la yidhi calaa iyo kulli xaal, ama ha dhinto ama ha noolaado, ninkaasi waa nin weyn, annagaa la hadlayna, adigu aadi maysid. Annagu waxaanu rumaysannahay wiilkaa yarkaa wuxuu indhihiisa ku arkay, taasaan aaminsannahay, lagamana yaabo inaa gurigaa aadid. Islaantii haye, isagii un bay leedahay. Ma maalinkii dambe islaantii sheekay bilowday inay waranto. Hadda ka hor maalin noocaa iyo noocaas bay i dharbaaxday, waa u aamustay, waxayba ka soo qaaday wax iska caadiya. Islaantii waa wiilkii wax sheegayay hooyadiis, rikoorkii bansoniga ahaa oo waayadii hore laba sanaacadlaha meesha u yaal, kii bay cajiladii ku dul qabatay dhakab, waana kusoo dhaweysay. Islaantan waxaa ka fahmaysa sheekadii bay kusoo celisay. Wuxuu waa doqon bay tiri, anigu waa u roonaa, dunidaan ugu jeclaa, wax kastaan siin jiray, dahab baan u qariyay, ninkeedu wuxuusan ogeyn baan siin jiray, cunadaan u karin jiray iyadoo hurda, saas saas, anaa cunada karin jiray, qadada anaa karin jiray, cashada anaa karin jiray, guriga magaranaysa waa waayeel hadda yaa daydka anaa xaaqi jiray, anaa guriga nadiifin jiray, wax kasta, musqusha anaa, wax kasta anaa hagaajin jiray bay tiri. Caruurta dharkooda kuwa maaragtay ay ku umushay iyo dee markay umusha tahayna inaan saacido xaq bay igu ahayd, marka kaleetana marada saas inta isugu laabta ilmuhu ku saxaroodaan bay halka iska dhigdhigta, anaa dhaqi jiray, waa duumaysa, anaa dhaqi jiray oo waa kaas. Laakiin waxaysan ogolaan jirin inaan ilmaha kor u qaado. Waxay imoodi jirtay ilmahayga anigu aan dhalay, ilaa anigaa dhalay ilmahane, bay waxay imoodi jirtay inaan ka cunayo, qumanyo inaan ahay bay imoodi jirtay. Wiil yar baa isoo aaday, wiilka weyn baa isoo aaday, kiiyoo ila jooga, iyaduna ay guriga rikoor ku dhegaysanayso oo aysan bannaankaba joogin, Buu iga baxay. Markuu iga baxay buu kufay, wuu ooyey bay tiri. Marka oohintiisii bay waxay mooday inaan dilay. Waa dishay, maxaa u dishay, maxaa naya, maxaa ilmahayga iga dishay, maxaa ilmahayga iga dishay, anoonba ka filanayn bay tiri, bay bahal dharbaaxa ah igaga soo goysay. Tani meel laga sara ma leh, inay baasiin naagtaa ku soo shubtaa baa markaa u qorshaysan, laakiin way isqarinaysaa. Kadib bay tiri, de waa fikireen, waxaan is iri haddaa u sheegtid uu furo maxaa ku faa'iidaa? Aniguna waa yeel baan hayo, haddii hadda ilmahaas naagtaas uu xataa ka reebto oo ilmihiisa isagu haysto, anigu hadda in laysoo jiraba ma aqaan bayba taagan tahayba. Ilmahana waa dayacmaya, dayacna ilmahayga uma rabo. Eega hadda waxay ka naxaysaa waa ilmahan. Cajaladii waa duubmaysaa, rikoorkii waa socotaa, waa duubmaysaa si fiican. Islaantan rikoor baa lagaa duubayaa iyo ka shidan iyo waxa iyo adaa lagu dhahaa, maba ogaba. Wixii bay islaantii iska fardi baxday. Mar kale ma ku taabatay? May bay tiri, may. Mar ay sheegtay kadib bay isfahantay inay baxar gashay oo naagtii dembi dhakada ka saart ku caddaysay dembi bay ogaatay. Waxay iiga shekin jirtay bay tiri mar walba, deriskaa ii soo sheegay, kanaa ii soo sheegay, heblaayaa igu tiri inaad heblaaya u tagtay. Waa heblaayadii, heblaaya islaantii halkaa dhiman jirtay oo aan saaxiibka ahayn, Allah u naxariistay. Waa ogahay bay tiri, taas afka haddii gacanta loo geliyo weligeed ma qaniinteen, mana ahayn dad qof wax sheegta. Anna hadda kuma oran ma islaantaa waayeelka ah oo saaxiibaday ahayd oo ilaa iyo yaraantayda aan ceeshow milax ahayn baa dhihi karta wax aanan anigu macnaha aanan samayn, miyay iga samayn kartaa oo been ah? Haddaanba ku iraahdo haba iga sheegto, laakiin wax aanan ku oran. Laakiin waayadii hore dee maadaama dhashu ka raagtay, ilaa gabadhu muddo horu in badan buu qabay oo aysan ilmo u dhalin, marka maadaama dhashu ka raagtay waxaan is oran jiray gabadhan ma garanaysaa masayr baa hayo oo waxaan waa wax maaragtay, ilaa waa ogaa islaantaasi inaysan oran karin. Kadibna iyadoo ilmo dhashay bay waxaa samayn jirtay oo ay dhihi jirtay. Balse si kasta ha ahaatee, waxay Soomaalidu ku mahmahdaa dameer baa waxaa u mahmaahay wankaa wuxuu ku yidhi, wareedhe, islaantayda anigu markaan xodxodanayo inta uu imaado baan lugta saa ku dhahaa, kadibna waa boodaa, lugta un baan saa dhadhahaa, mana iga cararto. War adiga habaar qabe, qaylo iyo dagaal iyo bababababa oo adiga cayrinaya, markaa daanka gig gig laad belo belo khasab iyo xoogga maxaa qorta kuu geliyey dameerow? Wankii baa ku yidhi, waa maamaha Soomaalida moogta. Markaasuu yidhi, wallaahi waa arkaa dhibaatada aan marayo iyo rafaadka aan marayo, laakiin hal dan un baan ka leeyahay. Danta aan ka leeyahay waxay tahay, haddaanan saa yeelin dheg dameer baa dunida laga waayayaa. Macnaha dameer baa la waayayaa, ilaa haddii dameerka hooyadiis dameertii ay saa u dagaalamayso, haddaan iska ilaahdo qumayadan dhibka badan faraha ka qaad, dameer kasta waa noocaas. Waxay noqonaysaa inaan dameerba ilmaba inuusan dhalan dameera. Sidaa daraaddeed dunida inaan ka dhammaano baa imaanaysa. Mahmahda si faahfaahsan baan u sheegay si aa u fahantaan. Dad badan oo waxa laga yaaba dhalinyaro ah inaysan fahmin, laakiin sidaa haddaan u sheegay way ku fahmayaan. Marka ulajeedkaygu waxa weeye bay tiri, inaan wiilkaygaas madiga ah inuusan cidlo kusoo dhicin. Ilaa iyo 16 intuu jiray, ilaa 25 intuu jiray gaarayay baan waxaan ka kari waayey warguurso nin naaga doon badan oo aan ku ogahay inuu aflahaar yahay oo shabeelnaagood yahay oo tan qabo, tan soo qabo, tan soo qaba yahayna ma aha.
Hebel oo kale ma aha walaalkaya, Ilaahay ma raacin abtigiis, abtiyaashiis ninkaani cad kuma laha. Aabihiisoo miskiin aha, Allah u naxariistay, buu raacay oo aan shukaansigaba ku fiicnayn. Wiilkani saas ma ahan. Sidaa darteed haddii aan ku diro oo uu furo, mid kaleba armi waayaaba. Saasaan uga qarin jiray oo aanan ugu sheegi jirin. Markaasay istaarantay, cajilkeediina dansatay, rikoorkeedii dam. Ha, ilaa ninku ciqaab adduun buu ku jiraa bay tiri. Ilaa dhinac marka laga eego waa ina abtidii islaantaani wiilka dhashay sheegi jiray warka, waa ina abtidii oo islaantaani ina habreedkeedaa dhalay. Dhinacna waa ka eedadii, ilaa wiilku ciqaab buu ku jiraa. Ka bax bay tiri warkaas. Waxay u yeertay ninkeedii, qolkay ugu yeertay, qolka macnaha dhag, cajilkii bay u daartay. Islaantii oo daldalmaysa, haye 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 haye. Waxaan idhi qisada markaan dhegeysanaya, waxaan idhi, warniyahow, dad baa hadda inta isla hadlaan call recording ummaddii laga qayliyey, oo hadda qaab dadkii loola hadlo qofkaad la hadashid baad ka baqaysaa. Waana ilaa duubitaanku weligeedaaba wax la iska duubayeyba. Waa qoslay odaygii baa sheekadii dhegeystay, islaantii oo warramaysa, waa yeel walaashiis oo la leeyahay ka sheekaynayso, waa ay dharbaaxday oo ilmihii bay ugu dharbaaxday. Nin Soomaaliyeedna waa taqaan. War asxaabay, waxaan u malaynayaa tani hal saac bay ku dhowdahay. Qeyb labaad ay kusoo gabagaboobayso bay yeelanaysaa, xaaladdu ay weliba si kale isu bedelayso iyo dhinaca kale. Taasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteed.